Taliska guud ee ciidamada qaranka Somaliland iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa soo dhaweeyey Gamaal Ducaale Maxamed Baaxad oo ka tirsanaa ciidanada qaranka Somaliland, balse hore ugu biiray jabhadda uu hogaaminayo Korneyl Siciid Cawil Caare oo ka goostay ciidamada qaranka Somaliland. Munaasabadda soo dhoweynta oo ka dhacday taliska ciidamada qaranka Somaliland ayaa Galaan Baaxad uu ku sheegay in isaga iyo ciidan uu hore ula goostay ay dib ugu soo noqdeen ciidanada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Galaan Baaxad ayaa muujiyey tallaabadaasi uu hore u qaaday inuu u arkayay inay gaf ahayd. Sidaa awgeed waxa uu madaxweynaha Somaliland iyo taliyaha guud ee ciidanada qaranka u diray baaq codsi ah.
Anigoo ah Gamaal Ducaale Maxamed, kana tirsanaa ciidanka qaranka, muddo badanna usoo shaqeeyey, ilaa halgankiina kusoo jiray, waxaan halkan ka caddaynayaa in aan kusoo noqday dalkaygii markii aan arkay xukuumaddii hore oo wax badan deegaanka gobolka Sanaag ay ka jirtay. Markay qabsatay xukuumaddan dambe ay wax badan bedeshay. Sidaa daraaddeedna aan usoo holoobay markaa dalkaygii markii madaxweynahan cusub qabsaday, Muuse Biixi Cabdi. Sidaa daraaddeed markaa waxaan go'aansaday, aniga iyo ciidamo badan oo ila socdo, ciidankii markii hore ka tegey halkaa, inaan dalkayga dib uga soo noqdo, sidii aan hore ugu shaqayn jiray inaan ugu shaqeeyo. Wax badan oo isbedela markii aanu aragnay, aniga iyo colkii ila socdaba. Sidaa daraaddeed markaa waxaan leeyahay, madaxweyne Jananaare, wixii qalad hore aanu gallayna in kolley dee nalka saamaxay aanu jecel lahay. Hadda reenan sidaa ku shaqeeyo, markaan arkay wax badan inay isbeddel samaysay, tii aan raacay xitaan ugu tegay xaggaa, markaan tegey aan isbeddel ku arkay, waxaan goostay markaa inaan dalka kadib kusoo noqdo. Ma way ahayd inaan idhaaho, laakiin waan ka degdegey, waanaa ka degdegey, laakiin way ahayd inaan idhaaho, waana ku bannaanayd arrinkaasu inaan kala hadlo madaxweynaha ama dee jananka aniga markaa xukumayay, markaa goobta joogay haystay, inaan kala hadlo bay ahayd. Anigu madaxweyne dee toosin ma xukumayn, janankay xukumayey. Janankana inaan u sheego xaq baan u lahaa, haddana waan ka yara degdegay, anaan khaladka.
Farax Faysal Xasan, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.